Ciidamada Armenia ayaa waxay joogeen dhul deegaanka Azerbaijan ka tirsana. Naga tegaba ayaa lagu yidhi dhowr jeer, caalamkuna waa isgarab taagay. Armeniana xininyay sheegata, waxay tiri: "Annagu waxaanu nahay niman ay bala ka dhacday, lanama liicin karo. Dastuurka iyo nidaamka iyo sharciga aan ka hirgelinay dhulkaana isagaa ka shaqaynaya." Wixii ka dhacay weynu ogey. 40 sano, 40 sano bay idul tageen. Nagorno Karabakh, ha, Nagorno Karabakh Azerbaijan iyadoo dabadu ka dhiigayso iyay ka baxday. Laascaanood shalay tole walaalaheen Isaaq iyo Gadabuursi iyo Ciise Dir Waqooyi oo wada socda ayaa waxay codsadeen salaadiinta iyo hormuudka waayeelka reer Laascaanood: "Nooga baxa degaankayga." Waa lays adkeeyey oo waxa la yidhi: "Bixi mayno." Isaaq baana lahaa awoodda iyo amarka iyo amar bixinta iyo go'aanka, iyagaa go'aaminaya.
Aad iyo aad.
Nuclear Somaliland bay dee Isaaq oo dhan walaal. Somaliland iyo Isaaq waa kala gaar dee. Isaaq
Isaaq bay ahaayeen. Isaaq bay ahaayeen. Waxa go'aanka gaaray waayo walaal, eeg wixii idhegeyso, balaafow walaal, dhegeyso. Wixii Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ciidanka fasax fasax nuclearka rid lahaay dee Isaaq bay ahaayeen, ma ahayn Gadabursi.
Raggii ka dagaalamay Samaroon kumay jirin miya iyo Dhulbahanta?
Boorama lagama haysaa. Boorama kamay lahayn. Maya, idhegeyso askariga walaal, dee idhegeyso haddaba, hay dhex ordinay walaal, waan kuu dhigayaa. Markaa waxaad rabta sheeg adoo raalli ah.
Inagu waxaynu ka hadlaynaa, adiga waxa ku weydiinaya Mirow, ma wax dhab ah oo muuqda oo la wada ogyahay baad ka hadlaysaa mise waxaad u samaysatay?
Maya, waa wax dhab oo aynu wada ognaho, recording oo caalamka TV-yada iyo YouTube-ka iyo TikTok-ka aynu joogna laftiisa maanta dadka raadisaad ka helayso.
Aad iyo aad.
Waa wax ku duuban uu diidan yahay, waayo waani markii ugu horreysay waxaan ku uri indhaha iyo labada indhoodna way isku qabtaan Isaaqu, dhegahana way furaystaan si aanay weedhaada reality-ga ay runta aynu maqlan. Waana tacliimaad la siiyey 34-tii sano ee ina soo dhaaftay. Hangaraa lagu xereystay ardayda jaamacadaha, way dhalinyarta walaalihiina ee mataqaanaayay aynu deriska nahay. Waa software qaldan baa ku quflan. Software ka qaldanna waxaa ka saari kara uun Ilaahay iyo Gadabursi gurmada oo sidii aan sheegayay mentally isku daya. Marka muhiimadda waxa weyn, war maanta Laascaanood maxaabiis bay naga jirta, Gadabursaa ka mid ah. Okay, waxaynu u baahannahay caqli iyo garaad lagaga soo furdaamiyo maxaabiista halkaa ku xidhan. Mar labaad waxaynu u baahannahay caqli iyo garaad aynu inagu ku kala badbaadno. Ma jecli wiil Gadabursi yahay inuu ku dhinto jiidda maqaaxida inanta. Isaaqna saadiyo kadaaligeed baan ka rajaynayaa inaanay jeclayn maqaaxida inanta inuu ku dhinto wiil Isaaqi. Sidee xeegana xeega ku noqotaa, ilkana ku nabad galaan? Ma waxaynu ku talagalnaa caqli xumadii shalay 90 2023 iyo 2024 aynu goobjooga ku u ahaynaan markhaatiga ka ahayn mid lamida? Miyaynu ka markhaati noqonnaa oynu sugnaa, mise caqli iyo garaad intaa dhaafsan oynu ku kala badbaadi karro ayaynu haynaa? Salaamullahi calaykum, soo dhawaada Isaaqo.
Waayey, anaa yacni ugaaska Samatar ayaa inankii halkan ka baxay khadka xumaaduu su-aalo weydiiyey ayaan dhammaystirayaa. Inanku intii aanu dhammaystirin uu ka baxay. Marka waxa weeyaan ugaaska waxaad tidhi yacni dhibaatooyin badan baa dhacay. Marka xisbiga Kulmiya 13 sano iminka meesha joogay, yaanu kala xaajoonaa bal arrimahaas oo dhan ee dhibaatooyinkaa dhacay. Khaatuma waa tan, halkan waa tan, Awdal waa kacsan yihiin. Marka ni horta dee runtii
Mar haddii waqtigan xadirka la joogo, eegada kala luulasho kala go' baa la qaatay. Khaatumo mar hadday tegtay oo ay baxday, maanta Isaaq iyo Samaroon baa isku soo hadhay. Waxaanu jecelnahay markaa haddii ifan ay noqoto in lasii wada joogo oo Samaroon iyo Isaaq ay baashii sii wadaan oo sii tuqaantuqiyaan iyo inay kala faaruqaan, maadaama Awdal State of Soomaaliya dadka ugu badan ee Gadabuursi maanta ay taagan yihiin waxa weeye waa geeska go'an. Yaa lagala xaali karaa arrintan iyada ah? Ma waxa weeye Isaaqa qaybtiyo Garxajisa, Sacad Muuse, Isaaqa kale, ma Kulmiye, UCID, Wadani? Bal arrintaas haa in wax iska weydiinaa waa muhiim.
Ha, taas waa taasaad ka hadashay runtii. Niyo horta runtii Khaatumo waxaa jira Khaatumo waa maamulka Dhulbahante. Waxaa jira niman Warsangeliya oo iyaguna dhulka dega, Sanaag dega iyo Sanaag Bari iyo Baran iyo dhul badan ka dega oo xuduud ay leeyihiin maamul goboleedkan Puntland. Marka waxa weeyaan iyo runtii iyagu ma aha.
Mowqifka Dhulbahantuu taagan yahay ma taagna Warsangeligu. Oo maalin dhaweyd waa kii Cabdiraxmaan Cira tegey Ceeri Gaabo, soo qaatay hadal uu yidhi ninkii la odhan jiray Nuux Taani, uu yidhi uma baahnin Warsangeli iyo ciidan iyo waxaan kharash uma nagaga baxaya. Waa kii Cabdiraxmaan Cira ka daba qaatay yidhi maya, anagu Kulmiya mar hadduu saa u hadlay, anagu Warsangeli Somaliland baa u baahan, Wadani baana u baahan. In horta idinkoo keliya maaha, qolada Warsangeliguba mowqifka Dhulbahantuu taagan ma taagna, way ka duwan yihiin. Gudubirsiga laftirkiisuna hadda waa qaybo badan baa kacsan, dadka qaarna waa degan yihiin. Marka adigu niyo waxaad moodaa iminka adduunyadii in dagaalkii saddexaad uu yacni inuu ka qarxay iyo inuu qarka u saaran yahay ay ku dhowdahay, oo yacni siyaasaddii adduunka siyaasado badan baa isbedelay. Marka siyaasadaasina waxay saameysaa wadamo badan. Marka horta siyaasadaha dagaalada saddexaad ee adduunkaad moodaa inay Somaliland saameeyey iyo Soomaaliyaba. Marka runtii hadda doorasha dhacaysa, xisbiga Wadani wuxuu ku ballan qaaday in yacni runtii uu ka shaqayn doono sidii dhibaatooyinkan dhacay wax looga qaban lahaa, wixii laga qaban karo laga qabto. Ma fahantay? Garantina ma bixin karaan, ma odhan karaan dee Khaatumaan soo celinayna, laakiin haddii wixii meesha ka dhacay laga wada hadlo oo sida maxaabiistan sheegtay ee Gudabirsiga leh, ee Ciisaha leh, Isaaqa leh, ee Soomaalida kaleba leh, Somaliland dadka degan ee kale leba, in sidii looga wada hadli lahaa laga wada hadlo. Marka runtii wakti baa inoo soo socdaa hadda, doorashadu haynoo dhacdo kolley. Dee ninkii ay farta ku gudnaya Muuse haddii dee runtii meesha uu kusoo noqdana dee waynu arki, haddii dee Cabdiraxmaan Cira qaso xisbigaa Wadaniga le waxbaanu bedelana qabsana waynu arki. Laakiin horta waxaa imanaya runtii isbedel wanaagsan ayaan jecelahay inuu ka dhaco sanadkan dhammaadkiisa, sanadka horena aynu ku bilowno. Dee intaasaan kaga baxay anugu.
Aad baa mahadsanta. Waxaan siinaynaa Legender baan siinaynaa insha Allah.
Waan malay maqlayaa horta, waan salaamayaa.
Aad baan ku maqlayaa. Ha, salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waan horta waan salaamayaa. Anigu waxaan rabaa inaan horta mowqifkayga caddeeyo marka hore. Horta nin reer Awdalaan ahay, waxaan anigu ahay dadka aaminsan in Awdal State of Somalia ay taladeeda iyo, Allah mustacaan, dhismaha maamulka cusub in laga wada qayb qaato oo Somalilandtii hore u jirtay ay ka qayb noqoto, oo reer Awdalna si khaasa iyo dee hadday tahay culimaadiinkooda iyo siyaasiyiintooda iyo, Allah mustacaan, ganacsadoodaba ay horta taa laabta u sii daayaan. Runtiina rajada keliya imika ina hor taalla haddaynu reer Awdal nahay waa taa weeyaan. Dad fara badan oo Somaliland ku nooli waxay moodaan Awdal State iyo mataqaanaa arrimahaygan arrimo yacni cusub oo Somaliland dhismaya qaab dhismeedkaygan iyo dheeliga ka muuqday waxaa ka dhashay. Runtii hortaas way ka horreysay markii dowladda Soomaaliya ay burburtay, waxaa la qaatay in nidaam federaal la sameeyo. Marka nidaamka federaalka in waqooyiga saddex maamul ay noqdaan way ku jirtay, laakiin waqtigeega iyo waxaa lala sugayay xaaladda saamixi karta in dadku ay u bislaadaan in Somaliland saddex maamul loo qaybiyo. Waa inay saareed miisku, weligeedba waa jirtay. Okay, iminka waxa meesha yaalla waxa weeye Khaatumo State siday rabtaa ku dhacday. Hadda maamulkaasi waa maamul lacagta saaray in uu maamul ahaan u dhismo. Waxa ka dhiman waa in yaroo farsamo ahaan iyo siyaasad ahaan Puntland dadka ku nool iyo iyaga sidii ay u kala guranayaan iyo xuduuddii ay samaysanayaan iyo qaabkii iskuuleyso Warsangeligaa laga hadlayo waxaa. Laakiin in maamulka Khaatuma hadda uu dhisan yahay oo structurally uu dhisan yahay hadda way caddahay. Okay, Awdal State marka waxaa la rabaa in haddii ay Awdal State dhismayso, nimankan aanu jaarka nahay ee walaalahana nahay ee reer Shan Sacaad ay horta ogolaadaan, iyadoo aan dagaal dhicin, dhibaata aan dhicin, in Awdal State ay noqoto maamul dir leeyahay oo maaragtay waqooyiga ka dhisan, oo weliba dhismihiisa iyagu ay qayb ka noqdaan, sidii annagu aanu Somaliland markii ay dhismaysay annagoo wax cuqdada ka qabin aanu qayb uga ahayn. Iminkana marxalad iyo xaalad iyo waaqici jiraa keenay, indhahana lagama qarsan karo. Taas waa marka ugu horeysa iyo maaragtay sida ay tahay weeyaan.
Marka haddii ay taa dhici weydo lacalla oo ay ku dagaalamaan inay maaragtay ay hor istaagaan maamulka, iyagoo weliba dad ree Awdalna wata ama iskoogaba ay u go'aansan inay dagaalamaan, horta taariikh ku filan oo in dee Somaliland ay dagaal gasho, weliba qayb ka mida Somaliland dagaal la gasho, dee haddii wax laga baranayo last year wixii dhacay waynu ognahay, taa mid la mida unbaa dhacaysa. Waxaan dowladnimadu sideedaba waa heshiis, waa heshiis bulsho, waxbaa lagu heshiiyaa. Wixii lagu heshiiyo haddii wax iska bedelaan, waxa weeyaan tala dambe iyo wax iska weydiin dambe way bannaan tahay. Tii un baana imika socotaa. Dadka runtii leh waa muqadas Somalilandna, niyahow, ereygaas waa gaf weeyaan. Waxa muqadas waa kitaabka.